Shirkan oo ay soo qabanqaabiyeen golaha hoggaaminta mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa ahaa mid ay beeshu ugu tashanaysay marxaladaha kala guurka ah ee dalka wakhtigan, laguna taageerayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble xanaanka uu u hogaaminayo doorashooyinka dalka. Kulankan waxaa ka soo qayb galay dhaqanka, siyaasiyiinta, dhallinyarada iyo qeybaha kala duwan ee beeshan, waxaana ugu horeyn ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka golaha hoggaaminta beeshan Cabdulaahi Cabdulle Wehliye iyo guddoomiyaha golaha dhaqanka ee beeshan Abuukar Ganey, waxayna taageero u muujiyeen ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Shirkan waxaan u qabannay ciddii wax wanaagsan ka shaqayda oo aan u aragno inay wanaag ka shaqaynayso inaan ku taageerno oo ku dhiirigelinno. Cid kasta oo ka soo horjeeda wanaagga iyo horumarka shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimada ka soo horjeedana waxaan u sheegaynaa inaan ognahay iskana qabanayno. Shirka muhiimaddiisu halkaas weeye. Waxaad la socotaan dalkan doorashadiisa heerka ay gaartay in sanadkii lixaad hadda aan ku jirno waad garanaysaan. Inaan lagu heshiin oo heshiis lagu ahayn waa garanaysaan oo qasab ay ahayd iyo huruweyto inaan sanadkii lixaad doorashadii aan weli taaganno. Ayadii ayaan hadda la wada oggolayn oo sidii dadku u rabay aysan u socon, oo raggii sanadkii lixaad gaarsiiyey ay weli rabaan inay ku sii naalloodaan wixii dadku u dhiibtay oo dadka israalle ka ahayn. Kuwa oo ku shaqaynaya doorasho in la helana oo doorasho dhacdana aan garab ku siino. Guryaha haddii lagu jiro oo guryaha laska fadhiyo waxba socon maaya. Hebel iyo hebelaa is haystaa la leeyahay, hebel iyo hebelaa dagaalamaya aa la leeyahay. War hebel iyo hebel waxay ku dagaalamayaan yaa leh? Waxay ku dagaalamaya waa nolosheenni wey. Dad ehela oo nala dhashay oo walaalaheena ayaa masiiba ku dhacday Hargeysa. Arrintaas aad iyo aad ayaan uga xunnahay. U qaban mayno dad oo sida in Faysal Cali Waraabe oo kale ah, dad sharaf leh oo qaymo badan ayaa jooga. Shalay wuxuu yidhi waar waxaa noo yimid reer Jigjiga, soonka Soomaalida Itoobiya. Waar meeya kuwii miyaad aragtay Wallaweyn? Wallaweyn gurmad lama gaarin, laakiin gurmadkeeda hadduu bilowday. Kaasoo kale marka dad u qaban mayno. Waxaan u mahad celinaynaa xukuumadda oo shalay ganacsada isugu yeertay oo ganacsadii iyo xukuumaddiiba ay lacag dhiibeen.
Waxaan taageeraynaa xukuumadda uu hogaaminayo Maxamed Xuseen Rooble oo daadahaynaysa arrinta doorashada oo dhib badan uu ka haysto, sidaad og tihiin dhib badan uu ka haysto, lugaha uu uga dhegan yahay ninkii meesha madaxda ka ah oo sharciga aan oggolayn ilaa iyo hadda meesha ay marsiinayaan ayaan si buuxda u taageeraynaa. Waxaan rabnaa si buuxda inaan u muuqanno saxaafada joogta dhammaanteen inaan istaagno si aan u taageerno sida doorashadu loo hagayo, dhammaanteen inaan si buuxda u taageerno. Maasha Allah, maasha Allah, fadhiista.
Sidoo kale waxaa madashan ka hadlay qaar ka mid ah saraakiisha, haweenka iyo culimmadii ka soo qayb gashay kulankan, iyagoona dhankooda ka digay marxaladda dalka ee wakhtigan.
Dadkan lagu dhaarana oo qoryaha sita oo ciidanka ah oo saraakiisha ah oo garaadaha la siiyey oo la rabo inay dadkooda ku laayaan, waa dad caqli leh, waa dad damiir leh, waa dad wax soo arkay. Ma aqbalayaan inay ku laayaane. Farmaajow, garaadaha iska bixini, wiilashaanu dadkaan layn maayaan. Saasaan Farmaajo leeyahay, wiilashaanu dadkooda layn maayaan. Guryahan ayagaa leh, waa hooyooyinkood, waa walaalahood, waa gabdhahoodii, waa ilmahoodii, waa hantidoodii. Xoogaaga yarna waa kaa qaadayaan, garaadahana waa kaa qaadayaan, waana iska kaa dhacayaan. Saas ku tasha horta.
Habargidir iib maahan. Habargidir inaysan iib ahayn ayaan u sheegaynaa. Golay leedahay, madax bay leedahay, wax la wada dhistay oo cad bay leedahay. Marka dadkaas ayagoo Habargidir ah haddana qowlaysatada ah isku dayaya mataqaanaa inay ihaanaystaan ama ay dullaystaan golihii ay Habargidir dhisatay ee sharafkeeda iyo horumarkeeda loo dhisay, ka aqbali mayno. Ra'iisul wasaare, madaxaaga kor u qaad. Waxaan kaloo ra'isul wasaaraha leeyahay, waxa la isaga dhayaa waxay tahay inaad musharax horta inaad musharax noqotaan kugula talinaynaa. Haddaad madaxweynenimo haddaad rabto Soomaaliya badbaadido, xilka Soomaaliyada iska cidlaahe, xilka Soomaaliyada qabso.
Waxaa dhib ah maantay ra'iisul wasaarihii Marka uu ka qiirooday gabar Soomaaliyeed oo walaashiisa oo dhibaato haysata ee u ooyey oo bahalkii ii sheeg uu muujiyey inaan qof islaam baa leeyahay, muslim baa leeyahay. Qofka muslimkana waxaa waajib ku ah markuu ama uu geeri kor fadhiyo ama meyd kor fadhiyo inuu qashuuco, in loo bedelo uu ooyey ra-iisul wasaarihi.
Ugu dambeyntii waxaa kulankan laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana warbaahinta u akhriyey Seeraar Axmed Maxamed.
Golaha hoggaaminta Habargidir wuxuu soo jeedinayaa in beelaha Hawiye ay isugu yimaadaan shir degdeg ah oo looga tashanayo xaaladda amni iyo tan siyaasadeed ee dalka. Golaha hoggaaminta Habargidir wuxuu soo jeedinayaa in la taageero xukuumadda Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, lagana hortago cid kasta oo is-hortaagta doorashada dalka ka socota, isagoo bogaadinaya sida habsamida leh ee ay shaqada ku wadaan ilaa wakhtigan xukuumadda iyo guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID. Golaha hoggaaminta Habargidir wuxuu uga digayaa madaxda muddaxileedkeedu dhammaaday ku tumashada sharciga iyo dastuurka dalka iyo is-hortaagga doorashada dalka, u istaagga taageerada walaalaha Somaliland, isla markaana ugu baaqaya ummadda Soomaaliyeed ee ay ka dhaxayso isu gargaaridda iyo isla xanuunsashadu in ay ka qayb qaataan gurmadka walaalaha Somaliland ee ku hanti beelay masiibadaas dhacday.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.